Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Awoodda Shanaad ee telefishinka Dalsan oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inooga ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, ee mudane Cabdi Xasan Cali Cabdi Gaabow, oo markaasi aan ka wareysan doono arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, marxaladda dalka hadda uu marayo iyo weliba arrimo kale oo muhiima. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin. Cabdi Xasan Cali Gaabow waa nin ku dhashay xaafadda Wardhiigley, ku barbaaray xaafadda Wardhiigley, iskuulka ka galay galaaska koowaad iyo galaaska labaad waxaan ka dhigtay iskoolka Boondheere. Galaaska saddexaad iyo galaaska afaraadna waxaan ka dhigtay iskool la dhihi jiray Iskool Gardinaal Masaayo, markii dambena loo bixiyey Macalin Jaamac, oo tiyaatarka agtiisa ku yaallo. Waxaan u wareegay iskoolka Masaarida, waxaan ka baxay iskool Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir markaan ka baxay, shaqada qarankaan sameeyey. Waxaan galay kuliyadda waxbarashada Lafoole. Kuliyadda waxbarashada Lafoolaan ka soo baxay, macalinaan galay, macalinaan ka baxay, takhasusaan aaday, waa ka imid. Waxaan ku wareegay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxaan ka wareegay waxbarashada, waxaan u wareegay wasaaradda isboortiga. Isla markaas muddo laga joogo adiga muddo sanadka markuu ahay 78-dii, waxaan noqday tababar ku-xigeenka kubadda cagta kooxda Madbacada, anoo macalina, macalin iskuul iyo macalin kubadda cagta buu ahay. Markaasaan 78 waxaan noqday macalin buuxa oo kubadda cagta. 79, 80 waxaan qaaday koobka Generaal Daa'uud kooxda Madbacada. 80-kii waxaan usoo wareegay wasaaradda waxbarashada, waxaan noqday xokeeyaha olombikada, agaasimaha waaxda olombikada. Marka waxaan Cadde Gaabo waa ninka samaysan arrimaha bulshada, hadday tahay mid isboorti, hadday tahay mid muxuu ahay iyo midda fanka laftigeeda. Marka waxa waaye arrimaha bulshadeedka aan aad u fiicanahay.
Waayahay, magaaladii aad ku dhalatay oo aad ku barbaartay, waxna ku soo baratay, waqtiga intaas leegna aad ku soo qaadatay, ayaad guddoomiye iyo duq magaalo ka noqotay.
Si fiican.
Goormee baad ku hamisay in xilkaas aad hiigsato?
Xilkaas inaan higsado waxaan ku hamiyey 92-dii, 93-dii aan waxaan ku hamiyey inaan noqdo dowladdii Cali Mahdi oo la dhisay iyo waa way soco weyda, dowladdaa soco weyda. Berigaasaan ku hamiyey inaan noqdo duq magaalo.
Si fiican.
Duq magaalo berigaas ragga igula taliyey oo maaragtay aan saaxiibada ahayn ama aan isku loodkeen ama aan asxaabtahayn, rag ka midahana markii dambene ka dambeeyey inaan noqdo ra-iisul, maaragtay aan noqdo guddoomiyaha gobolka, oo maaragtay igu dhiirigeliyey oo maaragtay qayb weyna ka lahay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahan inaan bulshada u shaqeeyo. Marka waxa waaye bulshada gobolka Banaadir waxa waaye waa bulsho degan, waa bulsho qof kastoo u timaada martigelido, waa bulsho aad u fiican, waa bulsho sabar badan, waa bulsho iimaan badan, waa bulsho haddii loo soo hido aan dhihin yow yahay.
Waayahay.
Ha.
Guddoomiye ayaad noqotay, duqi magaaladana waad noqotay. In magaaladaadii aad darajo intaas leeg aad ka gaarto, maalinkii aad xaqiijisay, dareenkaaga soo noqotay?
Dareenkayga aad u fiicnay weli waktigaas, waktiga hadda la joogo, waktigaasoo macaanay. Marka wuxuu ku fiicnay qarax ma jirin, nooha ma jirin, uuraal soo socdaa jir ma jirin, miino dhul ma jirin. Waxaa jiray niman oo amiiro yaryare oo gobolka Banaadir u qaybsadeen maamul goboleedyad yar, oo nin la arkay degmo qabsaday oo la yidhaaho hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed. Laakiin ayakana maalintii xoogaa dirir jireen, habeenkii waa la kala hoyi jiray. Beledka hoyaadou lahay, wuxuu lahay magaciisa, nidaamuu lahay. Qoladii xabadda rito waa la yaqiinay, qoladii maaragtay beriga hub maaragtay zaa'id beledka keento waa la yaqiinay. Hadda laakiin wixii yaa isku darsoomay. Marka banooniga la ciyaarayo, ciyaartoydu waxay dhahaan ciyaaryahanka hadduu shuudkii karooska oo kale oqoon waayo, dhibaatay leedahay. Hadda shuudkii karooska ma la kala yaqaan, wixii fiicnaa iyo xumay ma la kala yaqaan, kii toosnaa iyo kii qalluucnaa lama yaqaan. Marka hadda beledkii adduunya gadaalay usoo fiicnaataa, laakiin dadkeena waxay dhihi jireen adduunya gadaal uma soo fiicnaato. Hadda sidaan ma arkaynaa wax gadaal usoo fiicnaahay maba arkaynaba.
Waayahay.
Gadaal gadaal usoo xumaatay.
Dad badan baa hogaamiye kooxyada ay ka mid ahaayeen, Mas-uuliyiin dowladeed ay ka mid ahaayeen, dad badan baa yacni macaamilkan siyaasadeed oo dhan dhex maray. Maxaa aan maskaxdaada ka go'ayn oo aad nala wadaagi kartaa oo qiso ah oo markii xilhayntaada aad xasuusato aad soo xasuusataa intii gobolka?
Xilhaynteeda waxaa maskaxdeeda ka goyn waxa waaye markii inaan isu keeno damcay inaan qolada maxaakiimta iyo qolada oo dowladdan ay oo muxuu ahay magaca muxuu ahay warlord aa la dhihi jiray, laakiin hadda dhanaa waxa uu dhanaa iska wada warlord noqdo, mogtahay. Ayakoo wasiiraa markay dowladdii ay ka tirsanaayeen diideen, markaasaa iigu xumeedoon xag iyo xag u socdaan. Maxaakiimtan u tagaayey habeen iyo maalin waxaan u tagaayey aan labadoodaba u dhexeeyey. Waxaa iigu maaragtay waxa badneed markii ani iyo Xasan Daahir Aweys wada fadhiisanay, anoo guddoomiyaha gobolka, asoo guddoomiyaha shuurada, subax ilaa 8 saac, haddana maalin kale isku noqonnay, haddana maalin kale isku noqonnay, ya oon isu soo dhowaasho oo ka gaarnay in la tago, ay dowladdiina baxdo, ay maxaakiimta baxaan oo Suudaan layskugu tago. Barnaamijkaas istegidda aniga iyo qolo kalea ka dambeynay oo maaragtay Jaamacad Alcarab ka socotay, in lees arko oo horta lees hor fadhiisto oo wax leesla ogolaado. Marka labadaas fadhi waxaan ku lahay door weynaan ku lahay in leesu tago oo maaragtay oo lees hor fadhi lees ogolaadaba. Marka wax weynaana ka soo baxay oo maaragtay aada loogu liibaanay. Dad badan waa jira oo diidanay welina. Haddana dowladda hadda dowladda dadna waa rabaan, dadna waa diidan yihiin, laakiin dadka diidan aa 100 nooc ah: mid raadiyaa ka qaylaayo, mid xabad ridaayo iyo mid oo kulli waa badan yihiin. Hadda nuucya waa wixii markay sii bataanna waa sii fasaadayan.
Muqdisho ku dhalat, sax?
Wardhiigleyan ku dhashay.
Si fiican.
Ha.
Dalka dibaddiisa meeqa mar aad ma xasuustaa oo aad dibadda u safartay?
Intaan guddoomiyaha ah?
Iyo guud ahaan weligaaba.
Waa muddo badan waay.
Waa gar.
80-kii, 70 iyo 80, 90-kii Dooxaan tababar u aaday. Ani nin dhinta hadda Macalin Garaara la yidhaaho, 8 biloodaan Dooxa tababar football FIFA aan kusoo qaatay.
Waa gar.
Waxaan tegay Jarmalka 6 bilood, waxaan tegay Nairobi 6 bilood oo kubadda cagta ah. Waxaan ka qayb galay markii oon noqday xokeyaha Olombikadana, waxaan noqday 81, 82, 83 shirarka Jaamacadda Carabta, ricaayadda shabaabka, Kuwait ha noqoto, waxaa noqoto Carabta. Bishii afar laba gooraan bixi jiray.
Muqdishadii aad ka shaqayn jirtay oo aad madaxda ka ahayd iyo Muqdishada maanta way kala duwan yihiin. Maxaa farqi ah oo dhinaca amniga, nadaafadda iyo dhismaha jidadka kulli maxaa kaaga muuqda oo isbedela?
Horta nadaafadda waxaa ka horeeya amni in la helo. Hadda beriga aan aniga guddoomiyaha ahay dhagaxba ma jirinba, horta dhagax lama oqon.
Waa gar.
Hadda CC maxkamadahan dhinacay ka joogeen, Noor Daqle iyo waxaana meelay ka joogeen, laakiin dhagax ma jirin, waa la wada socoyay. Hadda laakiin dadka Banaadira waxay ku mahmaahi jireen afar Xamar dhexdood dhul markaas sheeka eed, laakiin hadda afar Xamar hadday samaysmatay. Marka hadda Bakaaraha markaa aadaysa waxaa ku degaydaa bajaajaa ku qaadaya, bajaajka bajaaj kale kugu bedelay, bajaaj kalaa raacaysa, baabuurka meelaha ku baarkime ama baabuurka waxaa maaragtay. Marka hadda waxaa waaye waxaan noqonay Gaza, Faluuja, muxuu ahay magaciisi, Daanta Galbeed oo Falastiin oo kale, adi Xamar dhagaxa ku wada xiran. Marka dhagaxa dadka hataa kalama tiro yidha. Hadda 3da milyan oo la sheegaya, 1 milyan oo dhagaxa dhex yaallo. Marka dad isla nool maaha. Walow aan saaka maqlaay dhagaxi waa la nuuxnuuxiyey, waa la qaado maaha, waa la nuuxnuuxiyaan maqlaay. Waa ma aqaan forsa godow gal raba maleha, hadduu duugma rabaa in kor loo qaado xoogaa ama hadduu qalloocdo in la toosiya maleha. Maana hadda dhagaxa la qaaday oo aan wali aragna male.
Dhagaxaantaas magaalada ku wada go-an ee la sheegay in amniga lagu xaqiijinayo, adigu ma u aragtaa in xal amni ay tahay ay yihiin?
Xal amni maaha. Xal oo canaada waa maana, xal amni maaha. Markee amniga kama yimaado habarta dhuxusha wada iyo baabuurka yaanyada wada iyo habarta caanaha wadata iyo kii qoryaha wata iyo islaana waxay ka rooti ama yaanyo jamlaay waxay ka soo qaaday Bakaara, suuqa Ansaloti ku goobay leed, dhagaxa lagu xiray, gaari gacanka waa la xiray, gaari dameerka biyaha qaada waa la xiray. Danyarta aan lagu dulmiyey maahane wax la xira ma jiraan. Danyarta oo beledkan indigenouska ah, dadka oo dadka beledka ahay, dadka reer beledka ahay, aad dhibkan aad la turtuuranayna maahane.
Oo ciqaab ay haysataa maana wax uu soo kordhiyay dhagaxa ma jiraan.
Waayahay, duruufta sababtay maanta in magaalada dhagxaan la dhigo, xilligaaga hadday jiri lahayd maxaad samayn lahayd?
Wallahi hadda aniga waxaa naga dhowr dowlaa naga dambeeyay, laakiin hadda madaxweynaha jooga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kambeynkiisa wuxuu ku dhagax ooli maayo, dawlad raaci maayo, wax la sameeyahay inti Farmaajo limaa taquuluuna maa laa tafcaluuna wuxuu noo sheegay waa ka dhabay waay. Haddana doorashow rabaa, marka say isu qabeedaan la'nahay maaragtay oo aqoon la'nahay. Farmaajo beledkan waa laga soo dhaweeyey, aadaa loo jeclaaday hadda, laakiin waxaan u malayhaa bulshada oon magacooda ku hadlaya gobolka Banaadir oo 3da malyan Farmaajo hadda waxaan u sameynaa sagootina u sameynaa maane soo dhaweynta waa dhammaatay. Waxaa laysu diyaaraya waxa waaye dowladdiisa arbaca la dhisaa, arbaca marka arbacadan arbaca mugdi u dambeyso sida wax loo sheego annakan u sheegaynaa, arbaca mugdi u dambeyso bisha soo mugdiga u dhammaad yahay, arbacadaasaa banaanbax weyn la qabaha, waa la sagootiyaha Farmaajo.
Sidee u aragtaa marka xalka amniga magaalada?
Amni magaalo maqaadir rabbi waa iska Ilaahay joojiye waay, cindilaahi ka rogtaa maana wax oo hadda la joojiyey ma jiraan, waaba laysku dhex jiraa hadde. Hadda Horseed iyo Jenya kulli waa laysku dhex jiraa, waxyaaba kala maqan ba waa laysdhex yaallaa. Marka maba la dhihi karaba laba koox oo hal maal isla gashato isla dheeleeda banooniga, yaa Horseed iyo yaa Jenya ma la kala kasayo.
Waayahay, oraah waxaa jirtay caan baxday oo aada isticmaali jirtay, dad badanna ay kugu yaqaanaan, balna xasuusi maxaase ula jeeda oo macnaheedu u ahaa?
Duqa magaalada shaqadiisa waxaa waaye meydka inuu duugo, inuu qashinka qaado, maaragtay, inuu canshuur aruuriyo, inuu nadaafadda ka shaqeeyo. Laakiin duqa magaalo isaga amni lagama rabo, inuu cabdibalyaal dhashii ka qaato maaha. Isaga shaqadaas shaqadiisa maaha. Shaqadaas dowladdii iyo duqi magaalada isla degan. Magaaladan ma madax banaana sideeda, magaalo oo la haysto waay, magaalo la kor saarayn waay. Hadda Farmaajo lagu eedi maa, kuwa ka horreeya korka ka koreen Farmaajo, kuwaasna naga kac lama dhihin, Farmaajada naga kac yeeli maayo. Hadda Farmaajo saa ogtahay wuxuu yidhi waa xorowdeen, xornimaa qaadateen, waxaan 13-aa laydin siiyey, 13 aan jirin waayo, 13da aawe. Marka hadda kahor oo komb intuu dhiman wuxuu sameeyey riwaayad la yidhaha Xamareey yaa arkay, 13dii yaa arka hadda.
Waayahay.
13dii yaa arkaa, ha, 13dii yaa arka.
Wareysiga bilowgiis waxay igu sheegtay intaad guddoomiyaha ahayd inaad Xasan Daahir Aweys oo golaha shuurada maxaakiimta ah aada la kulantay, arrimo siyaasadeed aad kala hadashay.
Ha.
Soo orahdaada kama hor imaanayso kulankaas?
Ke waay?
Kulanka Xasan Daahir Aweys oo siyaasadda aad kala hadashay oo amniga magaalada aad kala hadashay iyo orahdaada ee duq magaalo waa nadaafad hawshiisa.
Ha. Ha. Dowladda asiila politica ku maqneed, dowladda Jowharay jirta. Anaa wax la arkay wasiirka arrimaha gudaha, anaa ra'iisul wasaare, anaa matalaya, wixii dhan anaa isku ahay, kaligeeya dowladda ka jooga. Marka kulli inaan shaqo qabteed, Bashiir Raagaan u tagay, Xasan Daare u tagay, Xaaji Abuukar u tagay, Cismaan Caata dhowr beri qada ii sameeyey gurigiisaan tegey. Waxaan u tagay muxuu nin la arko Xaaji Muusaan u tagay. Muxuu ahay sababtaan u tagay? Anaa dowladdii markaas wax la arko sugaayo. Markii dambe waxaa ii yimid Dalxa madaxweyne u yahay, gudoomiye baarlamaan, ana wax la arka ana fulintii aan ahay, isna wuxuu ahay. Marka aniga Dalxa iskaabayna shaqada dhan beledka qabayna. Marka sababta igu kaliftay, dowladda waa ka maqneed beledka, Jowharay ka guurtay, Baydhabay tagtay, Baydhabay kasoo guurtay, Xamaray timid. Xamar markay timid waa laysla wada yimid. Haddii laysla yimidna war waa dhaaftay, marka laysu yimid war waa dhaaftaba.
Arrinta matalaadda gobolka Banaadir, 13 kursi baa madaxweynuhu uu dabcan ogolaaday, baarlamaankuna waa uu ansixiyey. Maalinkii baarlamaanku uu ansixiyey kadib wax hadal haya lama arag, dad badan saasay aaminsan yihiin.
Si fiican.
Ma kuu muuqata adiga 13kaas kursise maxaad ku macnaysa adigu?
Marka hore maxay ahayd riwaayadda raadiyaha waxa la dhahaa jiri jiray intaan tiyaatarka la dhisin, oo Raadi Muqdisho halle ahay oo Raadi Hargeysa bas laysoo weheliyey, raadiyaal kale ay jirin. Fanaaniinta oo waa bermeen, fanaaniinta Raadi Muqdisho, Xareede Ismaaciil Duni iyo Dalees waa dhimatay iyo Cabdulla Raagi, waxay samayn jireen riwaayadda raadiyaha wax la yidhaha galabtii 11 sac soo gasho. Marka riwaayadda raadiyaha wax oo waxaan ahayn aan sal i raad lahayn, laakiin la sheegayo ay ahayd oo kambeynka lagu galay. Marka hadda ka hor waxaa hadda ka hor reer Marko ah waxaa doorasho u doontay nin 13ka leegada ku jiray oo magac kulahay reer Banaadir dhabhay, Xaaji Maxamed Xuseen. Wuxuu aaday Marko 60 iyo wuxuu yidhi hallay doorto Marko, haddaa i dooratiin dekedaan dhisaa, Jidka marka waa dhisaa, waxaan qabanaa, halay doorta. Xaaji Maxamed Xuseen reer Marka waa soo doorteen. Reer Marka hadday soo doorteen Xaaji Maxamed Xuseen sii loo sugaayo 2 sana dhammaatay. Xaaji Maxamed Xuseen waa loo tegey, wuxuu yiri: "Xaaji, maxaa jira? Wax ma qaban marka waa ku sugaya." Hees oo Axmed Naaji qaado u dalbay: "Beer nin fasho ma baryo weligiisa ma baahoode beer nin." Axmed Naaji heestaas qaadi jira asoo beeraha fasha, Faadimo Qaasin Hilooliya waxaa daba dhahay Caashe Cabdow. Marka ayakana waa soo jawaabeen. Cabdullahi Qarshe heesoo qaadaa jiro oo la yidhaha "Beenlow falalow, beenlow falalow". Marka Xaaji Maxamed Xuseen waxaa loo sheegay, wuxuu sheegaa inay been ahayn. Marka hadda annaka madaxweynaha beenlow falalow ma dhahayn, laakiin saa un soo dhoweyna aan sagootayna. 3da milyan waxay diyaar u tahay, anuu magacada ka hadlaayo, inaan Farmaajo sagootino. Waa sharfan yahay, waa fiican yahay. Hadda haddii uu haddana ballan kalau qaaday hal doorasho hal cod inuuna gaarsiiyahay, anin laftigayga waa isdiyaaraya. Xaafadda Wardhiigley waa diyaarsaday, warqadahayga waa dhegsaday. Wardhiigley in aniga doorato, wuxuu yidhi doorashada ma jirto, anna Jowhar ma aadaya, xataa Balcad ma aadaya, Wardhiigley aan sugaa. Marka Wardhiigley aan sugaa. Farmaajo hadduu taasna keeni waayo, waxay noqotay qodobkii labaad duqa oo soco weysa. Marka hadduu tanaasulo 3dan milyanna ha u tanaasulo, raalli ahaada, igaarkeyna ha iska baxo, waa jecelnahay. Kal dambe aan doorayna ha noo soo noqdo, laakiin kalkaan aan xoogaa isu soo xiisno. Wax kaloo la dhihi kara male. Hebelaa gardaran, hebelaa jidle ma dhahayno. Waxaan leenahay Maxamed waa dadaashay, garabka Allah galo, waa ku soo dhaweyna. Ani dadka soo dhaweeyaan ku jiray, haddana dadka sagootaa inaan horeeye. 3da milyan oo Banaadir waxaa loo sheegaa banaanbax oo Maxamed lagu sagootaayo ay u horeeyaan laba xaafadood, Tookiyada oo Holwadaag iyo Tookiyada oo Argentiin iyo Tookiyada Yaaqshid aa Maxamed sagootaayaan.
Sababtu maxay tahay?
Wuxuu sagootaayaan degmooyinka kale. Waxa waaye waxaa loo ballan qaaday, waa xanaaqeen. Xamar Weyn waa xanaaqday, Shangaani waa xanaaqday. Waxay sugaayeen doorasho hal cod, waxay sugaayeen mata dadka dhan idaacadaha ayaan dhan waa leysaystay. 13da ana kaa qaadeen ma qaadaysiin, waa ana kaa qaadeen ma qaadaysiin. Marka 13dii ay dadki weli ku wareersan yihiin, ma hadli karaan. Marka hadda waxaan maaragtay meeshaan inaan anaga taxsiyena aan rabaa, taxsi aan u diraa oday nabadoone oo Xaaji Unsana la yidhaha Xamar Weyne oo geeriyooday asbuucan, aan taxsi u diraa. Marka waxa waaye dadka Banaadiriga, dadka oo waxa waaye dadka asalkaa, odayaasha Banaadir ah, oday ka dhintay in loo taxsiiyo oo raadiha laga sheegay eed. Allahu naxariisto odaygaasa un taxsiyaha.
Waayahay, 13ka kursi marka adigu ma waxaa leedahay waxay ahayd wax aan yacni arrin markaas taagneed lagu daminayo?
Maya, waxay kambeyn aan jirinaa lagu galay. Marka annakana kutaab dhidhin waxoon dirsana baarlamaanka, kitaabaa noo joogtay yara dugsiley ah oon alifbeetada siyaasadda u bilowneen aad joogaan. Saddex way orordeen, maqaayadihii iskugu tagtageen. 13aan soo wadnaa, 13aan soo wadnaa. Waxay kale ka suwaayeen, waa ku sheegay, waxay kale ka suwaayeen shuudka iyo karooska. Weligood banooni ma dheelin, ilmo yar yar waaye. Waxaa lagu keenay iigey iigey, anigana halkaan iigu dar. Marka halkaan iigu dar siyaasadda ma gasho. Marka siyaasadda dadka gobolka Banaadir waxay ku salaysan tahay iigey, maana xou gartaa iyo xou goy karaa iyo wax ma ka dhihi karaa iyo mustaqbalka ilmahan ma ka fakeri karaa, intaasba ma lagu geyn. Marka iigey intay socotana iyo xow haystaane ma laga gudbayo. Hal xarafoon kaloon iska iloobaa jiro. Waxaan rabaa wasiirka waxbarashada oon saaxiibo aada u dheer isku loodna aan ahayn, waktigii sanadka ma sheegaya, Maxamed Goodax Barre, oon sina qaraabo u nahay, Cabdullaahi Maxamed, Allahu raxmade, Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu yiri ilmaha aalkuliistayaal waa Xamar joog, taabuugay cunaanugu. 3 milyan taabuug cunta adduunyada lagama sheego. 3 milyan adduunyada wax cunta lama sheego. Laakiin Goodax waa maqnaay ilmahaasay wax ku barteen iyo meel laga keenay iyo meelay ka yimideen iyo waxbarashada si loogu dul adeegay iyo waxbarashada dhibka laga soo maray iyo ilmaha waktigooda say u dhamiyeen ma sheegin. Laakiin waxaa Goodax wixii siyay ka noqoto ma aqaane, siyay ka noqoto isna waxaa laga rabaa. Xasan Daahir Aweys wuxuu yiri aayado u gafay, waxuu ahay Cabdiraxmaan Shakuure apologize warsado. Goodax waxaan ka codsaynaa gobolka Banaadir 3da milyan inuu apologize warsado gafka u gaf.
Waayahay, arrimaha doorashooyinkan gelaynaa inagoo soo gebagabayn doona.
Hadal hadday aad tiri baa jiray oo ahaa doorashada qof iyo cod waa soo hadal qaada, hadday ay dhici lahayd oo la gaari lahaa, warqadahayga iyo boorarkayga aan Wardhiigley ku diyaarsan.
Haa, xaafadda.
Haddii doorasho qof iyo cod ay dhici lahayd oo la dhihi lahaa way dhacaysaa, adigu musharax ma ahaan lahayd?
Haa, musharaxaan ahay degmada Wardhiigley diyaar. Horta sidaa degmada Wardhiigley Shaamudaa degan, maogtahay? Shaamud waaye dadka degan. Shaamud oo waxa waaye oo USC a waaye, maogtahay? Marka kuwaasaaba kursigeyga dhex yaalla aniga. Ha, marka kursigeyga meeshaasuu yeelay, laakiin Farmaajo ma nala tashan, waa noo sheegay. Annaka Xalimiriyaan taageernay, waa qaylinay, waa sugnay. Adduunyada dhan waxaan dhehayna hala siiyo beesada, ha loo fududeeyo, ha la yeelo. Wixii waxay noqotay dhederoob noqon weyse. Marka xataa nama dhihin inta nala hadlay xoogaga wadaniinta, xataa inta noo wacay nama dhihin wixii waa ruboobi waayene halee cafiy, ma dhihin duqa. Marka saas daraaddeed duqa hadduu intaas keeni waayo, marka annakan waxaan leenahay duqa soo nasa, annakan waa ku nasaynaa.
Waayahay.
Wax cusub, weji cusub aan u baahanay.
Waxyaabaha doorashada ku gadaaman ee dood dhaliyey, doodooduna muddo taagneed, welina dadka qaar dood ay ka qabaan, waxaa ka mid ah halka lagu dooranayo xildhibaanada ee baarlamaanka ka soo gelaya deegaanada Somaliland. Adiga xaggee kula tahay in lagu doorto?
Horta Somaliland laba dowlaan ahayn, Ingiriiskaa xukumaya, innakana Talyaanigana xukumaya. Nimankaas waa noo yimideen iyadoo la leeyahay jooga joogay noo yimideen. Fariin dheeraan u diraa Somaliland, kalimida aan rabo weligay kama hadlin. Dadka reer Somaliland fariin dheeraan u diraa. Shalay soo fududaadeen, hadda inay soo fududaadaan lama rabo. Annakiyaan weli wax meel isla dhigin, ayakaya imaan hadha sugaan. Annaki aan horta wax meel isla dhigno, annaka aan isfahamno, kabacdi aan ayaka wax u haynaa ama mu hayna. Waay nimankaas shalay Ingiriisaa gumaysan jira, annakana Talyaani, shuqul iskuma lihin. Anaa runta sheegaya, ma dhow Somaliland yay imaan, meeshooda ha joogaan. Xaa soo heri inta in lagu doorto xaq maaha, doorashadoodana ma la qabahaayo. Haddaan ku sheegaa, 3da malyanaa diidaydo, 3da malyan beenaa loo sheegay, 13aan jiranaa aa dhab lagu yiri. Marka beylaa dooraydin, beyle la doora maayo, inta lagu doora maayo beyle, waxaa lagu doora maayo inta. Fawziyo qayleedu xisbi waday, Fawziyo xisbigeeda Hargeysay geehe, beyle wuxuu geehaa Boorame. Xamar doorasho 51 kursi oon annaka wax ku lahayn maba ka dhacaydaba bataatan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhegiisa ha furo, ha ogaado, yaan leysku ceeboobin. 13kii hadduu diiday, annakana waa diidna, doorasho la'aan ahaahayna. Shanta oo Banaadirka, shanta Banaadirka Shangaaniya la geeya ama Xamarweyna, dhib male, koodka Xamarweyna lagu dooran karaa, problem ma qabna, taas lama yidhaah. Laakiin hala ma la doorahaayo 51 nimanka ha baxaano, islaama ha baxaano, maaree Burco ha aado, Beyla Garoowa muxuu ahay, Booram ha aado, Hargeysa in Carab Ciise Hargeysa ha aado. Xamar qof lagu dooraayo ma jirto. Marka saas daraaddeed galabta anoo taas ku dheeraahayo, wax lagu dooraayo Xamar ma jirto, mana la ogolaahayo, mana la yeeli karo, qof ogolaahaysana ma jirto. Saas daraaddeed dayuurado ijaartaano, hadduu Muuse Biixi ogol yahayna isaga erga dad ha soo dirsada, xagga ha tagaan. Laakiin wax suuq Bakaare laga soo aruuriyey iyo gabdho yaryaroo Xamarweyne iyo Shibis loo keena shareer loo xiro ma jiraydo. Taas filankaas hal maraa nagula mara, mar labaad ma nagula maraya. Marka waxa waaye Xamar xuquuq malab waay taas, ma ogtahay? Saas daraaddeed dadkaas deegaanay leeyihiin, Falastiin maaha, dhulay leeyihiin, waa la yaqaanaa, Somalilandiyaa la yidhaahaa. Waa dad ilaa Jabuuti ilaa waxay degan yihiin, meeshay ha aadaan, kuraastooda Allahu barakeeya, laakiin Xamar layskugu barakeey maayo.
Waayahay, sababta adiga aad uga soo horjeeda in Xamar lagu doorto maxay tahay?
Xamar yaa leh? Dadka maa wada Xamar wada leh? Dadka Xamar qabiilaa leh, Hawiyaa leh. Dadka kale waxay nin la arka gobol u leeyahay. Dadka waa suuq, waa isla yimaadaan, nin la arka meesha u dhigtaa. May, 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 30 sano waay, wax soo socda ma laha. Ama Muuse Biixi la jiraan ama Muusey keenayan ma jirto. Waa baxayaan, Muuse Biixi noo keenayan, haddii kale Muuse Biixi aadayan ma jiro. Madaxweyne waaye, maamulay qabaan, dowlay qabaan. Dekeda Berbera anaga waxba taladeeda wax ma ku lihi. Marka waxaa loo sheegaa inaan doorasho Xamar ka dhicin, yay isla goynin markee.
Muuse Biixi hadday keenaan, markaas ma ogolaanaysaa in halkan?
Haa, markaas heshiisaa dhacayo, laba dowlaa wax loo qaybsaa. Markaas xataa maaha dad iska yimid, laba dowlaa wax loo qaybsaa, Soomaali Talyaani iyo Soomaali Ingiriisa wax loo qaybsaa, Great Britain iyo waxaa nahay Talyaani waxaa loo qaybsaa, labadaasaa loo qaybsaa, saasaa wax loo wadaagaa.
Kidirka shanaad waa maqan yihiin, NFD waa maqan tahay, Jabuuti dowladay noqota, iyakana sidaasay lamid yihiin. Marka raalli ahaada, calooshiina cishta, Ceelgaab leydinku dooran maayo. Baxa lee guri haddaa leedin guri aada, haddii kale waxay noqayaan beelaha lagu kala dardaraa, qaar Lafta Gareena loo diraa, qaar waxaa loo diraa, qaar Lugta Gareena loo diraa, waa la qaybaa. Xamar joogi bataatan Xamar maaya, waa la kala qaybaa, qaar Axmedow baa loo diraa, Baraaw iyo Gadahagey hadduu rabo, laakiin Xamar qof joogaysa ma leh. Ha, warkaas waa ku celcelaa, min fadlikum, waxaan rabaa dadweynaha gaarsiiya, aad iyo aad uu muhiim u yahay. Somaliland Xamar ma lagu doorahayo.
Haddii la yidhaahdo magaaladan maayarkii hogaamin lahaa iyadaa dooranaysa, say kula tahay in doorasho noocaas u dhici?
Fikirka ugu fiican waayo in oo maayarka oo golihiisa deegaanka dhisto oo asagana la doorto. Waxa waaye hadda toban iyo Maxamed Siyaad wuxuu ka tegay 15 degmo, degmooyinaan kusoo saa'ideyn, laakiin degmooyin kusoo saa'iday macno mala, haddana kuwo kalena jidkay kusoo jiraan. Waxa waaye waxaa lagu dooranaya oo hadda ka horna aan qornay nidaamaa jiro, degmo kasta 21 inay doorato oo golaha degmada la yidhaaho. Kabacdi degmo kasta ay saddex soo dirto, 17da degmo oo min saddex in gole laga dhiso samee. Markaas ayaka guddoomiyaha ay doortaan, duqa magaalada ay doortaan. Duqa magaalada marka la doorto awoodow leeyahay, maaha midkaan la magacaabayo oo cawada laleeyahay hebelaa doonta kursigaaga, hebelaa jaraay, waa lagaa qaadaa, waa la yeelaa, kaas rafaad waay. Laakiin ninkaas waa la dooraa, 5 sanaa la dooraa. Hadda hadduu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan hadda maaragtay kula tali lahay intuuna naga tegin, waxaan dhihi lahay hadda Cumar Finish aan la dooraa, hanoo ogolaado istaadiyo kooniya ka dhacaydaa, 17da degmo oo min 21 laga soo doortay golo loo dhisaa. Cumar laftigiisay doorayaan, golihiisau dhisanaa, wuxuu magacaabanaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir, wuxuu magacaabanaa maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuu magacaabanaa, wuxuu noqonaa maamul dhisan oo waxaa lahu noqonaa. Laakiin hadda degmadii ninaa soo magacaabayo, booliiskii ninaa magacaabaya, qof hadda Cumar keligiisoo socdaa, garbow ku buuba ma laha. Maxaa yeeley warqad waayo, warqadna cawdaa lagaala noqaa. Marka warqad qof lagu magacaabay dowladnimo maaha. Waxaa la rabaa sida madaxweynaha loo doorto in asna madaxweyne goboleed waay la doorto, ay doortaan golihii deegaanka, degmooyinka ay doortaan waay, golona loo council loo dhiso, taasay ku fiican tahay.
Fariintaada ugu dambeysa marka waraysigan aad kusoo gabagabeynayso ee aad dirayso maxay tahay?
Dadweynaha Xamar ku nool oo 3da milyan waa Soomaaliya o dhan aan la hadlaa. Dadna subarloogay guri ku yeesheen ku degan yihiin, dadna waa degaan. Dadka subarloogada kulena waa doogayan, dhibaato maarka. Ani hadda Somaliland markaan leeyahay guriga Jirdo Xuseen ma haysto, shuqulna kuma leeyahay. Guriga oo Omar leeyahayna shuqul kuma leeyahay. Guryaha waa la yeelan karaa, laakiin doorasho deegaanaa la yidhi ayay kaa noo ansixiyeen, waa noo doorasho degaan. Ninka Burco kulahay Burco aadaa, ninka Hargeysa kulahay Hargeysu aadaa, ninka Berbere kulahay, ninka Ciise Muuse Berbere ha tago. Laakiin Ceelgaabaa laygu dooraa, kabacdi madaxweyne yimaada iyo ra-iisul wasaare Hawiyaa aan 5 daqiiqo ku ridaa, qof la ridaayo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha aan hortayna lagu rido 3 daqiiqo, markaasaa iska fiirsanay, waa iska dhiilayn maaha. Markaasaa 100 100 dollar lagu dooraa, annagana kursigeena malyan u galay, ma jirto. In la arko horta kharashka ha galo, dayuurada ha ijaartaano, Muuse Biixi ha u tagaano, Muuse ha soo ogolaado, saasaa horumar lagu gaari karaa.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Awoodda Shanaad ee telefishinka Dalsan oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cadde Xasan Cali Gaabow. Tan iyo barnaamij midkan la mida intaan dib u kulmi doono daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Iidile, nabadgelyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.